Wafdi aada u ballaaran oo ka tirsan xukuumadda Somaliland oo heer wasiire ah ayaa waxay gaadheen magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd, halkaasi oo si aada u ballaaran loogu soo dhoweeyey.
Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ayaa magaalada Balligubadle soo gaadhsiiyey baabuur ambalaasa iyo dawooyin kala duwan. Wafdigan ayaa intii ayna soo gaadhin magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxa ay soo dhoweyn ballaadhan kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Hawd. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kala guddoonka baabuurkan ambalaas oo ahayd mis ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeenno, mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, xildhibaano, madax dhaqmeed, culimaa udiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Xafladan ayaa ugu horreyn waxaa la soo dhoweyna ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Ambalaaska aad noo keenteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ambalaaskii aan lahayn ambalaas noo keena waa la keenay. Waa inaan dayac tirnaa. Qolada caafimaadkana dawadaa laydinka way dayac tirtaan.
Wasiirada oo dhan baa inoo wada. Waxaa ku hogaaminaya wasiirka caafimaadka. Wasiirada oo dhan baa inoo wada. Wasiirka maaliyadda hawl badan baa ka galay oo xaggaasayba ka soo gashay, maaliyaddayba ka soo gashay marka caafimaadka, laakiin wasiirka caafimaadka ayaa hogaaminaya, wasiirada kalena way wadaan. In badan baynu nidhi ambalaas, in badan baa anigana laygu jiro ambalaaskii mee, dowladdana aynu nidhi ambalaaskii mee, ambalaaskii waa kaasoo waa inoo yimi.
Sidoo kale xafladaasi waxaa hadalla mahadnaqa ka jeediyey wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Saleebaane Axmed Ciise Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi.
Idin wadayaa muddo dheer, waa gaari aanay berina ka jabnayn. Waxa weeye in xoog loo ilaaliyo. Wasiirka caafimaadka iyo wasiir Cali iyo Cabdilaahi iyo aad iyo aad bay runtii dagaal uga galeen in gaariga aan meel kale la geyn. Weliba kii hore loo soo waday way bedeleen, waxay kuwan cusub baa mid la geynaya. Anna waa u garaabo dariiqan, waan ogahay dhibaatadiisa. Marka runtii aad iyo aad baan Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa kii yidhi waaba anaaba kaxay loo geynaya. Marka runtii waxa weeyaan waa gaadhi runtii la ogaa baahida Balligubadle. Balligubadle aad bay dowladda ugu soo jeedaa. Madaxweynuhu Balligubadle waa meel uu yaqaano oo ay dadkoo dhan og yihiin, meeshii nabadda, meeshii lagu soo hirtay, meeshii markuu dagaalku socday aanu isqabsi ka dhicin.
Waxaan filayaa un ishaa macallina waxaan idiin sheegaya horta ambalaaskan inay wasaaradda maaliyaddu soo iibisay oo ay khasnada dowladda ka baxday oo aan ahayn wax hay-ad laga soo qaaday. Mana hay-adaha taqaana in laga soo qaado ambalaasyada, kuwa wasaaradda maaliyadda bixisay Jamhuuriyadda.
Waxaa maanta sharaf noo inaan soo gaadhno caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu u soconnay in aanu ambulance keenno, daawona waanu wadnay. Waan ogahay wasiir ahaan in dayax ka jiro dhinaca caafimaadka ee Balligubadle. Horena waanu imid, xukuumad ahaanna wixii aan qaban karno horena waanu qabannay, iminkana waanu qabanayna haddii Alla ka dhigo.
Magaala madaxa gobolka Hawd, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waftiga iyagani saaka waxaanu nuxurka aanu socdaalka iyagu wuxuu daaranaa in aanu u kuurgallo howlaha shaqo iyo duruufaha muxuu ahaayey gobolkan ka jira ayaanu waftiga iyagan culusi u nimi. Waa ka mid gaadhigan aanu wadnay, laakiin dee intayadan oo wasiir gaadhigaa isumaanu soo raacnay, nuxur ka weyn ayuu socdaalkani daaran yahay. Waxaa runtii soo dhoweynta aad halkan nagu soo dhoweyseen iyo hadalladiinii deeranaa waxay noo muujinayaan in dowladdu halkan ay taageerayaal badan ku leedahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadalla ka jeediyey xubno ku hadlaya afka bulshada ku dhaqan gobolka Hawd, kuwaasi oo si kaliya laaba u soo dhoweeyey wafdigani, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay baabuurkan ambalaaska ee la soo gaadhsiiyey, iyagoo sheegay in baahi weyn ay u qabtay bulshada ku dhaqan gobolka Hawd baabuurkan ambalaaska ah ee maanta la soo gaadhsiiyey. Geesta kale mas-uuliyiintani waxa ay dhagax dhigeen cisbitaalka guud ee magaalada Balligubadle. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo galbiyey dhinaca guriga martida oo qada sharaf loogu sameeyey. Maxamed Siciirow Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga qaranka Somaliland, Magaalada Balligu.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu saaka kormeer ku soo maray biriijka weyn ee bartamaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaasi oo ay dhaawacyo fudud gaadhsiiyeen roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa kormeer ku tegey biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa oo khasaare fudud ka soo gaadhay roobabkii maalmihii u dambeeyey ka da'ayay guud ahaan dalka. Injineer Cabdikariin Cumar Xuseen oo ka mid a injineerada hay-adda horumarinta wadooyinka iyo maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Xasan Cali Cismaan ayaa si isku mida isaga daba maray in biriijka weyn ee caasimadda Hargeysa aan loo baqaynin, waxyeelo badanina aanay ka soo gaadhin roobabkii guga, marka laga reebo gidaarkii ciidda u qaban jiray biriijka oo waxyeella soo gaadhay, islamarkaana si fudud wax looga qaban karo.
Waa biriijkii weynaa ee Hargeysa. Marka daadkii dhowaan tahay baa waxyeeleeyey gidaar halkaa ka dhisnaayoo kii ciidda u qaban jiray biriijka, gidaarkii baa dumay. Marka beebkii halkaa biyaha marin jirayna beebkaasina wuu go'ay. Marka laakiin halkaa gidaarka haddii la sameynay imika biriijka yani wax dee yani baqdin lagama qabo inuu dumo ama dee waxyeelo soo gaadho.
Labaad ee Hargeysa dhib badan kama muuqato, aragtaa wax farsamo yar u baahan haddii Ilaahay biriijku biriij ahaan dhib ma qabo. Insha Allah intaa soo gaadhina intaan dhib waan kaga hortegi karnaa, insha Allah waan ka dhamaynana haddii Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna dhankiisa ka hadlay kormeerkaasi uu ku sameeyey biriijka koowaad ee caasimadda ayaa sheegay in khasaare fududi soo gaadhay biriijka ee aanu khasaare weyni soo gaadhin, sida ay saacadihii u dambeeyey warbaahinta qaarkood ku tabinayeen wararkooda, islamarkaana si deg deg ah ay wax uga qabanayaan wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda horumarinta wadooyinku. Wasiir Cali Mareexaan waxaa kale oo uu sheegay in ay heegan geliyeen dhammaanba shaqaalaha wasaaradda iyo hay-adda wadooyinka si ay ula tacaalaan khasaaraha soo gaari karaa ee jidadka kala duwan ee dalka inta ay daayaan raxmaadka roobku.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilaahay mahadii weeyaanoo nimco weyn baa daaday dalka. Abaar baynu ka soo baxnoo roobab wanaagsan baa dalka oo dhan ka daayay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa abaartii laga soo jebiyey, barwaaqada iyo naxariista ay roobka inoo shubo. Dhibaatooyinkan way iska yimaadaan marka roobabku da'aan. Waddankana ilaa iyo markaad ka soo bilowdo Dila, Wajaale ilaa iyo Laascaanood, waddooyinka kolley damage-yaa soo gaadhay. Hay-adda RDA oo maariyihii nala joogo iyo wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta dhowrkii cashe ugu dambeeyey baa waxay ku jireen xaalad heegan oo xagga waddooyinka iyo ku saabsan, waayo dalka haddii infrastructurekiisu burburo, dhaqaalihiisuna wuu burburaya. Waa halbowle. Waxaa waxyeela soo gaadhay waddada Berbere iyo Hargeysa u dhexaysa, Dacarbudhuq iyo meelo kale oo dhowr meelood oo kale. Waxaa soo gaadhay marka xagga Berbere loo dhaafo Burco dhowr laba bridge oo bridgeka Kala Jab iyo bridgeka Dubur. Waxay soo gaadhay khasaare marka Laascaanood Ari Caddeeyo eriyadeeda oo laamiga daadadku dur maraan oo sida mar kastaba dhacda. Marka howlaha imika gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah Wajaale waddada iyo bridgeka xadka Kala Badha oo iyadana daadadka khasaare soo gaadhsiiyey.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.
Hay-adda International Islamic Relief ayaa waxaa deeq raashina gaadhsiisay dadkii dhowaan abaarihii dhacay ay waxyeelada u geysteen ee gobollada Awdal iyo Salal, sida ay noogu soo warramayaan wariyaasheeda halkaa nooga soo warramaa.
Hay-adda International Islamic Relief Organization ee fadhigeedu yahay waddankaasi Sacuudi Carabiya ayaa deeqo kala duwan oo raashina waxa ay gaadhsiiyeen dad gaadhaya ilaa iyo 1600 oo qoys oo ka mid ah dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobollada Selel iyo Awdal. Deegaanada deeqdaasi la gaadhsiiyey ayaa kala ahaa Ceelgaal iyo Hadhweyn, Fiiqi Aadan, Jaaraahoroto, Bul iyo weliba deegaano kale. Munaasabadii qaybinta deeqdaasi waxaa ka hadlay madaxa Geeska Afrika ee hay-adda International Islamic Relief Organization, Mr Yusuf Rashiid.
في هذا اليوم من أيام شهر رجب نقوم بتوزيع المواد الغذائية على الإخوة الذين جاءوا من بعيد.
Waxa uu sheegay in tallaabadani ay jawaab u tahay baaqii xukuumadda Somaliland ee ku aadanaa in wax loo qabto dadka ay naafeeyeen abaaruhu, isagoo geesta kalena sheegay in islaamnimadu ay farayso in laysu naxariisto, sidaasi awgeedna ay diyaar u yihiin inay gurmad ka galaan dadkaasi walaalahooda ee ay abaaruhu saameeyeen. Waxaanu ka mahadnaqay sida xukuumadda Somaliland ay u soo dhoweysay, islamarkaasina ay u sugtay nabadgelyada iyo kala dambaynta ka jirta Somaliland, taasi oo gundhigu ah buu yidhi in gargaar la gaadhsiin karo islamarkaasina wax loo qaban karo dadka jilicsan. Madaxa xafiiska hay-adda International Islamic Relief Organization, Mr Khadar Xuseen Aadan, ayaa isaguna sheegay in deeqdaasi ay qaybinayaan aanay ku ekayn deegaanadan oo keliya, balse deegaano kale oo u qorshaysanna ay gaadhsiin doonaan.
Hay-adda International Islamic Relief Organization, hay-adda Aliqaatha Alislaamiya, waxay maanta Ceelgaal ku qaybinaysaa deeq raashin ah oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, timir, saliid, oo cadadkeedu yahay 750 qoys oo dadkii ay abaaru waxyeeleeyeen ka mid ah, iyadoo galabtana aan ku qaybin doonno insha Allahu tacaala meel kale 250 qoys, berrina ilaa 1200 aaggan muxuuha gobolka Sile lagu qaybin doono. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iminkana insha Allah si aad arkaysaan raashinkii wuu yaallaa, dadkiina way joogaan. Iminkaa dadkii lagu fadhiisanayaa. Warbaahinta, madaxda Somaliland, madaxda gobolka iyo dhammaan shacabweynuhuba waa ay mahadsan yihiin.
Ma aha markii u horreysay ee hay-adda International Islamic Relief Organization ay deeqo kala duwan u qaybiso dadka gobolladaasi, balse deegaanada kala duwan ee gobollada dalka ayaa ay guud ahaanba gurmad kala duwan oo dadka jilicsan loogu gargaarayo ka fulisaa wax badan.
Magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna waxaa lagu qabtay munaasabad martiqaad ah oo lagu soo dhoweynayay qaar ka mid ah halgamayaashii iyagu ka qayb galay howlgalkii lagu badbaadinayay ama lagula baxay Allah u naxariistee Cabdilaahi Askar sanadkii 1984-kii. Munaasabadaasi lagu qabtay magaalada Hargeysana waxay u dhacday sida tan.
Munaasabadan oo lagu maamusayey xubnihii iyagu ka noolaa mujaahidiintii doorka weyn ka qaatay howlgalkii lagula baxay Allaha u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Cabdilaahi Askar Barkhad, kaasi oo uu hogaaminayay Allaha u naxariistay mujaahidkii Ibraahim Koodbuur, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa. Xubnaha goobjoogga ka ahaa munaasabadan oo uu ka mid ahaa Cabdisalaam Turki iyo Cabdiraxmaan Ciidi oo isaguna ka mid ahaa xubnahaasi iyagoo howlgalkaasi ka qayb qaatay, ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii dadka taariikhda ku leh dalkan iyo dadkiisa loo maamuusi lahaa, islamarkaasina loo xusuusin lahaa in mar walba maanka lagu hayo. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan, maarayaha telefishinka qaranka Cabdi Cali Mahdi, saraakiishii SNM xubno ka tirsan iyo weliba martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlgalkaasi iyo qaababkii uu u dhacay iyo dabcan doorka halgamayaashaasi ay kaga jiraan taariikhda Somaliland, Axmed Weys Cadde oo ka mid ahaa saraakiishii ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta SNM.
Waxaa fadhiiseen dhallinyarada qabatay martiqaadkanow xil ina wada saaran oo Somaliland oo dhan saaran ayaa idinku inaga fadhiiseen. Aad iyo aad ayay u mudan yihiin dadka soo dhoweeya mujaahidiintii maaragtay soo halgantay. Dadku wax kale uma baahna, wixii ay qabteen in la qiro oo loo qiro oo la yidhaahdo waxbaa soo tarteen dalka ama waxaa mudan tihiin in laydin xusuusto ayaa ummadda ku filan. Qofka bini aadmiga hadduu wax qabto, lacagi kuma filla, kuma filla wax la siiya. Waxaa ku filan in la tuso weji furan oo ah in laga raali yaho, la soo dhaweynayo, wixii uu qabtay in la qirsan yahay, wax loo baahanyay inay ahaayeen ayaa qofka bani aadamkaa ku filan. Anigu shakhsiyan kumaan jirin iyaga. Had iyo jeer marka wax laysku qabtay, kamaro la duubo, waxbaa isku khaldamo, waxaa laleeyahay kaasi miyuu isqoray? Isqori maayo, anigu maa ku jirine, kumaan jirine. Mujaahidiintii kale ee halgamaysun baan ahaa, waanaan ku farxay. Dadka Hargeysa maalintaa joogay sida shicibku u farxay maan ka mid ahaa. Kadib baanan Tallaabay oo aan halganka hubaysan ku biiray. Ragganina waa ragga falkoodu isoo jiitay.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkaasi kii Allah u naxariistay mujaahidkii weynaa ee Cabdilaahi Askar Barkhad lagagala baxay miiskii saraakiisha ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid taariikhda Somaliland baal dahaba kaga jira.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo ay soo abaabuleen ardayda jaamacadda Golis, kuwaasi oo ardayda jaamacaddu ay ku soo bandhigayeen daraasad ku saabsan sida loo yarayn karo amaba looga hortegi karo dhibaatooyinka ay keenaan abaaraha had iyo goor soo noqnoqda.
Munaasibadan ardayda jaamacadda Golis ay ku soo bandhigeen daraasad wax lagaga qaban karo abaaraha dalka ka jira ayaa ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaana kuliyadda caafimaadku, waxa ay madasha ku soo bandhigeen cuntooyin ay ugu talagaleen in dadka munaasabadda ka soo qayb galay ay iibsadaan, islamarkaasina lacagta amase kharashka ka soo baxa wax loogu qabto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee caydhoobay. Qaar ka mid a ardaydii fikirkaasi lahaa ayaa ka warramay qorshahan ay soo bandhigeen iyo waxtarka uu yeelan doono guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Dr Siciid Axmed Xasan, ayaa ku bogaadiyey ardayda kuliyadda caafimaadka fikirkan ay la yimaadeen, isagoo ka warramay kaalinta jaamacadda Golis ay ku leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan halkaa ka sii wadaan, jaamacadduna waxbay idinla qabanaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa uruurisaan haba yaraadee intaa adkaysaan, meel waliba halkuu ku baxo aada ogaataan, caddaysaan. Hadhow waddankeenna maanta waxaa yimid accountantskii waaweynaaye internationalka qaar ka mid ah jooga maanta. Kuwaasi na waan idinla hadlaynaa inay xisaabtiinna iyagu audit gareeyaan, dabeetana meel weyn baad gaadhaysaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, ayaa ka sheekeeyey tabarucaadka, taakulaynta iyo taabataabadu sida ay u wanaagsan tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda jaamacadda Golis waxa ay ku bogaadiyeen fikirkan ay la yimaadeen, iyaga oo sheegay inuu fikirkani uu ku baahi doono guud ahaan dalka si looga gaashaanto abaaraha dalka kusoo noqnoqda.
Waa farxadda saddexaad in ay arday jaamacadeed fikirka la yimaadaan oo aan hore u jirin. Maxay kaga duwan yihiin xafladii hore? Waxay kaga duwan tahay tani waxay ku baraysaa nidaamkii wuxuu ururin jiray nidaam ka duwan, waa wax soo saar. Say wax sameeyeen? Intay wax iska ururiyeen ayay wax dubeen, canjeelay dubeen, saambuusay dubeen, waxbay sameeyeen, kagabay sameeyeen. Waa wax soo saar. Lacagtu waa maxay? Lacagtu waa miiniskii wax lagu kala wareejinayay. Lacagtu waa waxaan wax ku wada kala iibsanay, laakiin waa wax soo saarka, waa fikirka ku cusub oo aanay dadkan hore u arkin, waana ficilka caalamka wax loo ururiyo.
Iminkana hadday garteen inay gargaar la garab istaagaan dadkooda, aad baan ugu hambalyeynaya, aadna waan ugu bogaadinayaa. Waxaanaan idin leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku daro. Midda labaadan leeyahay waxay tahay, maanta abaar baa dalkeennii ka dhacday. Maynu filanayn dee abaara iyo waqtiyadii iyo xilliyadii jiilaal, dayrgu, waxbaynu ula kala baxnay. Dabeedna xilligii baynu kala qaybsannay. Xilliguu doonaana Ilaahay subxaana wa tacaala roobka uu shubayaa. Maanta inaynu keyd yeelanno ayaa ka wanaagsantaha, oo dad meel waxu yaallaan oo marka dee wax yimaadaan aynu halkii wax kala soo baxno.
Guddiga wanaag fariista ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen baahida loo qabo in wax laga qabto dhibaatooyinka haysta carruurta derbijiifka ah amaba aan waalidka lahayn.
Deeqo kala duwan oo iska soo ururiyeen ganacsatada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo gaadhsiiyeen guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu talagalay dhalinyarada darbijiifka sidii loogu celin lahaa xarumahoogii. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii dhalinyaradaasi ay uga ururin lahaayeen suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo dhalinyaradaasina ay aada u isticmaali jireen mukhaadiraadka kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay in ay dhowaan xarunta lagu xanaaneeyo dhalinyarada derbijiifka ay u dhagax dhigi doonaan dhismo dayr ah oo cusub.
Walaalayaal, weli dadkaa darbijiifka ah hawshoodaanu ku jirnaa. Gogol bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xanaanay u baahan yihiin, in laga warhayo u baahan yihiin. Dowladduna qayb weyn bay ku leedahay, khaasatan dowladda maxaa Axmed Maxamuud Silaanyo, kheyr Allah ka siiyo, ee wasiirka arrimaha bulshada uga wakiila Cali Sanduule iyo Cabdidheere oo wasiir dowlaha arrimaha bulshada, dowr wanaagsan bay ka qaateen carruurtaa la xareeyey ee maanta quruxda badan halkaa laga kaxeeyey. Qaarna iyagaa iskeenay oo yimid oo yidhi hana la xareeyo, qaarna waa la soo qabtay. Carruurtaasi, walaalayaal, cid u maqan bacdallaahi ma jirta, innaga unbaa u maqan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in laga wada qayb qaato, dowladduna Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Dadweynihii iyo tujaartii ka qayb qaatayna Allah ka abaalmariyo. Dadka iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba iyo dowladdaba Allah inoogu dhowro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista Cawil Xuseen Cali, waxaana uu hambalyo u diray guddida abaaraha ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkii ay uga galeen abaaraha dalka saameeyey.
Walaalayaal, saynu la soconno, marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu guddida wanaag farista nahay dadkii loo xil saaray abaaraha, guddidii abaaraha loo xil saaray baanu aad iyo aad marka hore u hambalyaynayna. Sababtu waxa weeye waxay qabteen wax weyn oo caalamiya oo aynaan hore u arag ayay qabteen dadkaas, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka, hadday tahay Samsam, hadday tahay guddidii culimmada ahayd ee arrintaa loo xil saaray. Waxay inaga saareen waqacad weyn oo adag bay inaga saareen. Dadkaa waxaanu leenahay waxay u yacnaa in loo duceeyo oo maxay ahayday loo hambalyeeyo oo la ogaado wanaaggii ay dalka u soo qabteen ayaa maaragtay aanu idin xusuusinaynaa. Taasu waxa weeye wixii ay qabteen. Waxaanu leenahay waanu idiin ognay wixii aa qabateen.
Waa mid waxa weeyaan ummatan Maxamedka loogu talagalay inay isku naxariistaan. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ruxamaau baynahum." Dadkaas samafalaya aad bay u mahadsan yihiin, hadday xukuumadda tahay iyo hadday shicibka tahay iyo dadka maalqabeenka hadday tahay iyo culimadaba hadday tahay. Cid waliba wixii wanaagay samaysay bay naxariista Ilaahay ka helaysaa. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, maadaama dadkaasi samafal yihiin, "Ina raxmat Allaahi qariibu min almuxsiniin" baa Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay ama uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolkaasi Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta shaaciyey guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 25aad ee kasoo wareegtay gooniisutaagga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Guddigan qabanqaabada ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka howlgeli doona gobolka Togdheer, waxaana abaabuli doonaan bulshadan qaybaheeda kala duwan si ay uga qayb qaataan xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu tilmaamay in xuskan 18-ka Mey lagu maamuusayo uu ka duwanaan doono xuska lagu qabanayo gobolada kale, maadaama uu yahay gobolkan Togdheer kii lagaga dhawaaqay 18-ka Mey.
Waxaan magacaabayaa guddi qabanqaabo oo ka kooban 12 xubnood oo gobolka Togdheera. Magacaabista guddida qabanqaabada ee 18 May ee gobolka Togdheer waxay ka koobnaanaysaa guddidaasi waxaa guddoomiye u noqonaya maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeen u noqonaya Maxamed Diiriyaxay. Waxaa xogeyn noqonaya xogayaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamed Ciise. Waxaa afhayeen u noqonaya guddida isuduwaha wasaaradda warfaafinta, Ilka Case. Waxaa guddidaa ka mid ah oo kale oon ku darayna maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaa ka mid ah Saare Maxamed Xuseen oo ah isuduwaha agaasimaha gobollada bari ee wasaaradda arrimaha bulshada. Salebaan Maxamed Maxamuud oo ah isuduwaha maaliyadda. Waxaa ka mid ah Yuusuf Ibraahim Warsame, isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Xasan Jaamac Warsame, guddoomiyaha waxbarashada. Waxaa ka mid ah Cabdikariin Cali Gaafa oo ah guddoomiyaha guddiga bacadlayaasha. Waxaa ka mid ah guddida ganacsatada Axmed Cali. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha UNITA Zaynab Yuusuf Cabdi. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka Now oo Deeqa Weydaar. Waa 12-ka xubnood. 12-ka xubnoodba waxaanu ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inay hawshoodii u galaan, maadaama ay muddo bil ka hadhay wakhtigii la qabanayay xuska 18 May. Waxaananu doonaynaa dadweynaha reer Burco iyo gobolkuba inaynu sanadkan muujinno oo aynu si fiican, maadaama aynu nahay goobtii lagaga dhawaaqay 18-kii May xaruntoodii, maadaama aynu fadhino, inaynu qabanno wax ka duwan gobollada kale.
Salebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda maaliyadda ayaa waxay bilowday olole lagu kobcinayo dakhliga, kaasi oo ay ka bilowday gobolkaasi Togdheer.
Wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka dalbatay madaxda dahlaamaha dowladda ee gobolka Togdheer siday uga gacan siin lahaayeen ururinta dakhliga, gaar ahaana inay dhaqangeliyaan shuruudaha iyo calaamadaha dakhliga. Wasaaradda maaliyaddu waxay hadalkan kaga dhawaaqday kulan la isugu yeedhay madaxda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, gaar ahaana goobaha adeega dakhliga ah, kaasi oo ay ka qaybgelayaan isuduwayaasha iyo weliba gudoomiyaha gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo Oo kulankaasi furayay ayaa ku amray hay-adaha dowladda, gaar ahaana kuwa maamula goobaha dakhliga ka soo baxo, inay dhaqangeliyaan calaamadaha ilaha dakhliga si ay u muuqato calaamada dowladnimo uuna u soo baxo islamarkaana dakhligu. Gudoomiyaha waxa uu xusay inuu soo saarayo wareegto lagu dhaqangelinayo adeegan cashuuraha si ay u taabagasho adeega ururinta dakhligu.
Stamp, revenue stamp, waa shaqaale dowladood baynu nahay. Markaad aragto waxaad ka dhexdheexanaysaa inuu mushaharkaaga ka muuqdo. Waxaan soo saaraya anigu wareegto, wareegtaan iminka dhowaan soo saari doonaa, wareegtada dhammaan hay-adaha dowladda oon ku socodsiinaya. Ciddii ku dhaqmi weyda wareegtada in la howlgeliyo revenue stampka ee aynu aragno, dembi baa ka dhalan doonaa. Xeelaantiina way maqlayaan, maxkamaddii racfaankuna way maqlayaan, maxkamadihii. Ciddii howlgelin weyda revenue stampka ee aanu aragno iyadoo araaji ama document ama liisan ha noqdo ama howlaha guud ha noqdo ama ha noqdo waxbarashada ku shaqaynaysa ee la ogaado, waa dembi, dembi bay noqonaysaa, tallaabana waa laga qaadayaa. Waxaan idinku dardaarayaa mar iyo lababa inaynu howlgelinno, waayo wasaaradda maaliyadda waa halbowlayaasha ayay ka mid tahay Somaliland wasaaradaha. Hadday inoo soo bandhigeen inaynu cashuurteenni dakhligeenni kordhino, waddan yar oo waxaynu cidinayna ma caawiso, inaynu isku tashanno waxeenna yar inaynu koobkoobanno weeye.
La taliyaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, Daa'uud Nuur Lodoon, oo horkacaya howlgalkan dakhli kobcinta ee wasaaradda maaliyadda, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in ilaha dakhliga ee la dhaqangelinayo ay ka mid yihiin cashuuraha tigidhada, macaash macaashka iyo cashuuraha kale ee beriga, kuwaasi oo laga sugayo hay-adaha dowladda hoose, wakaaladda biyaha, maxkamadaha iyo weliba hay-adaha kale ee dakhligu soo galo.
Waa midaynu horta isla wada ognahay in dawladdu waxay ku socotaa ay tahay dee dakhli soo gala oo wax lagu maamulo nabadgelyo iyo siyaasad iyo maamul iyo dhinac walba oo ku dhisan miisaaniyad. Miisaaniyadda haddaan la dabagelin oo aan la keeninna waxba inoo socon maayaan.
Madaxa maxkamadaha gobolka Togdheer iyo xeeraalinta gobolka Togdheer ayaa iyagu soo dhoweeyey howlgalkaasi, ballanqaadna ka sameeyey inay dhaqan gelinayaan. Sidoo kalena waxaa iyaguna qaybka howlgalkan wasaaradda maaliyaddu horkacayso madaxa wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo weliba Maxamed Nuur Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha howlgalkan wada.
Wasaaradda maaliyaddu wakhtiyadan dambe aba sanadkan 3da bilood ee sanadkeenu joognay kolley waxay wadaa dardargelin dhinaca shuruucda, miisaaniyadda iyo dakhliga intaba.
Howlgalkan ay wasaaradda maaliyaddu horkacayso xiliyadan dambe ayaa waxa uu si toosa ugu wareegaya gobolada Somaliland, kaasi oo inta badan la xidhiidhay miisaaniyadda iyo dakhli kobcinta. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Hay-adda Helsinki Islamic Center iyo guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa si wada jira deeq raashina ugu qaybiyey 200 oo qoys oo ah dadkii ay abaaruhu halakeeyeen ee deegaanka Bacado ee degmada Baki. Deeqdan oo ka koobnayd bariis, daqiiq, sonkor, saliid, timir iyo caano ayaa waxaa qaybinteeda fulinayay ururka Alkaram iyo guddida abaaraha gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Alkaram, Cabdiraxmaan Muuse Tubeec, wuxuuna yidhi:
Oo aan ku qaymin doono 150 qoys oo raashin la siinayo, taasay soo direen walaalaha Helsinki Islamic Center. Marka hore waxaan mahad ballaarin u jeedinayaa walaalaha soo bixiya deeqdan oo ah Helsinki Islamic Center. Waxa aan xiriir badan la sameynay guddiga abaaraha gobolka Awdal oo uu nagala socdo Injineer Bilaal. Guddiga iyo anigu markaa meesha nimidnay deegaankan, waxaan u talagalnay in raashinka maanta loo qaybiyo.
Sidoo kale Axmed Sheekh Daahir Bilaal oo ku hadlayay magaca guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa yidhi:
Waxaanu joognaa tuulada la yidhaahdo Bacado ama Hadhwanaag sidii magaceedii horeba ahaa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashinka ay soo direen walaalaha ka muuqda boodhka iga dambeeya. Anigoo matalaya guddida taakuleynta abaaraha ee heer gobolla, waxa weeyaan xubin baan ka ahay qolada qaybinaysa, iyo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Tubeec oo isaguna walaalaha ka wakiilka ah. Wixii walaalahaasi soo direen waxaanu soo gaadhsiinay dadkii xaqa u lahaa ee ugu talagaleen.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahadnaqay dadkii deeqdaasi loo qaybiyey.
Waxna soo siiyey way mahadsan yihiin, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Dadka waxna soo siiyey way mahadsan yihiin 100%. Anaguna waan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Ilaahay dadkii noogu soo dhiibay intii noo keentayna waan ka guddoonnay, 100% baan ini salaamanaa.
Cumran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Ganacsatada suuqa khudradda ee Gobonimo ayaa waxa ay deeq lacageed oo ay abaaraha ugu talagaleen ay gaadhsiiyeen amaba ay ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Haweenka ganacsatada ah ee sareebadda khudradda ee suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa deeq lacageed waxay ku wareejiyeen maamulka dowladda hoose ee Hargeysa. Deeqdan ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadkii ku waxyeeloobay abaarihii dhowaan dalka ka dhacay. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah haweenka ku ganacsada suuqa khudradda ee Gobonimo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Abaaraha waanu soo ajiibnay, waananu nimi haddaanu Gobonimo nahay. Lacag 14 milyana baanu sidnaa hordhaceedii, intii kalena waa soo daba socotaa.
Ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa ayaa iyaguna markii deeqdaasi ay la wareegeen halkaasi hadalla ka yidhi.
Dadkeenna ka daalimayno, ku tuulo jooga, ku miyi jooga, mid kaste, mid magaalo jooga, shay kaste waanu u geynaynaa. Warqadaan uga qaadno, lacagtaan ugu qaadno, raashinkaan ugu qaadno, waxaan u qaadno baanu geynaynaa.
Runaantii baaqii uu duqa caasimaddu u jeediyey dadweynaha caasimadda ay ahayd inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu ay aafeeyeen si loo taakuleen lahaa, mid dhaqaale iyo mid raashin iyo mid biyo intaba. Baaqa aad soo ajiibteen ka gobonimo ahaan suuqa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Wararka naga soo gaadhaya gobollada kala duwan ee Somaliland ayaa waxaa ka mid ah.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta bilowday dibudhiska iyo dayactir lagu sameynayo wadada isku xidha magaalada Burco iyo tuulada Yuroobe. Wadadan ayaa halbowlo u ah ganacsiga iyo isu socodka gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xildhibaan Qadar Nuux oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa tilmaamay inay bilaabeen wadooyinka ka baxsan gudaha magaalada Burco, islamarkaana ugu baaqay bulshada iyo gaadiidleyda wadadaasi martaba kala shaqaynta dhismaha wadadaasi.
Waxaan dayactir buuxa ku samaynaynaa waddada u dhexaysa Yurowe iyo Burco, waddadaasoo aad iyo aad iyo aad u googo'day wakhtiyadii dagaaladii dowladdii Siyaad Barre, meelo lagu dagaalamay iyo meelo iskoodu go'ayba. Dhaawac weyn baa waddadaa gaadhay. Intii hore waxaan ku mashquulsanayn magaalada gudaheeda iyo waddooyinka magaalada. Hadda laakiin waxaan doonaynaa in aan u soo jeesanno waddooyinka magaalada ka baxa, aad iyo aad iyo aad u badan yahay googo'eeda iyo burburkeedu aad u badan yahay.
Aan ku samayno dib habeyn ama dib habeyn aan ku samayno. Waxaanu wadnaa dib habeyntii oo ah ilaa Yuroowe, ilaa Yurowshiisa, ilaa Burco inta udhexaysa oo aragtaan u jeedaan oo aanu gacanta ku hayno. Waxaanu markaa dadka horumarka jecel u sheegaynaa Burco iyo Yuroowe inay ka qayb qaataan dibdhiskaa socda.
Runtii meesha ilaa 2 kilomitir oo googo ah oo Yurowe iyo Burco u dhexeeya, marka laysku soo ururiyo ilaa 2 kilomitir bay noqonayaan inta maaragtahay waxyeeladu ay gaadhay.
Geesta kale, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa kormeer ku tegey dugsiga hoose dhexe ee tuulada Yuroobe, waxaana gudoomiyuhu kormeerkiisan ugu kuurgelayay xaaladda waxbarasho ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Yuroobe, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Siciid Salebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayey jiif caaqil cusub oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka ee Somaliland.
Waxaa maanta hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa lagu caleema saaray Caaqil Jaamac Muuse Yuusuf, waxaana munaasabadda caleemasaarka caaqilka ka soo qayb galay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, madaxa dhaqameed, aqoon-yahan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Markale waxaan leeyahay caaqilka, Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiinta iyo kii dadkii ka horeeyay cuqaasha soo aha iyo dadkii ummadda wixii dhintay oo dhan iyo waxa noolba Allah u naxariisto, naxariis waasaca Allah siiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Dadka uu ka soo jeeday caaqilka ka dhigtayna runtii inay la shaqeeyaan, sidaa horeba loo sheegay. Cuqaal iyo suldaan marka la yidhaahdo ee sharci la eego, waxa weeye aasaaskooda waa madaxda dadka. Berigii hore way urursanaan jiray caaqilka iyo suldaankuba, Maanta way aad iyo aad bay inoogu farabateen. Iyo caaqilka markaa xilka saaran waxa weeye dadkooda inay si siman oo cadaalada inay ugu shaqeeyaan. Waxa keena suldaan bararka ee caaqilka inagu badiyey ee mushkiladaa keenay waxa weeye waxay ku aasaasantahay marka laga yimaado dadkoo batay, haddana kolayba waxaa jira dad badan oo xilkaa markay hayeen xilkii la leexday ama dadkii si siman u hogaamin waayey, dabadeedna beesha ay waxa weeye qaarintay arrintii ka caroodeen ay mid kala igmadaan. Waynu arrintaas waynugu badantay. Marka waxaan arrintan uga faa'iidaysanaya suldaanka iyo caaqilku waxa weeye waa madaxda rasmiga ah ee dadkan matalayse.
Ilaahay baan horta u mahadnaqayaa marka hore. Marka xigta, qofkaan Ilaahay u mahadnaqin bini-aadmigana uma mahadnaqaa layidhi. Marka waxaan u mahadnaqayaa dadkaa xafladayda ka soo qayb galay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Kabacdi waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay xilka kii igu astura Ilaahay haiga yahay.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey dugsiyada hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco iyo dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ayaa ka qabsoontay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, xildhibaano, martisharaf iyo aqoon-yahan aad u tiro badan ayaa ugu horreyn madashaasi oo hadallo kooban ka jeediyey, islamarkaasina ka warramay faa'iidada tartan aqooneedka noocan oo kale ah oo ay ku tilmaameen inuu ka turjumayo isdhexgalka ardayda iyo guud ahaan bulshada gobollada iyo degmooyinka dalka ku dhaqan. Maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Qaadi Maxamuud ee gobolka Togdheer iyo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ee Gacma Dheere waxaanay maamulayaashu ku dheeraadeen ahmiyadda tartankaasi. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ayaa isna tilmaamay in barnaamijkani uu yahay mid kor u qaadaya in bulshadu ay isdhex gasho, islamarkaasina ay isbartaan daayarta ku jirta dugsiyada dalka.
Dugsiga hoose dhexe Qaadi Maxamed oo uu halkan ku sugan yahay magaalada Hargeysa, Hotel Guuleed, iyadoo ay soo marti qaadeen dugsiga hoose dhexe Gamaca Dheere. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadle, maamulayaasha dugsi, labada dugsi iyo ardaydooda iyo macallimiintooda iyo waalidiintood ina layntii ka shaqaysay in laysu yimaado tartan la qabto. Waynu ogeyno mar hore waxay yimaadeen Burco yimaadeen, maantana Hargeysaynu ku sugannahay. Runtii waa guul u soo hoyatay guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo
Ugu dambeyntiina wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ku hambaliyeeyey dugsiyadani dadaalka ay sameeyeen, isagoo uga mahadnaqay maamulayaasha dugsiyadani oo kulankan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Wasiir dowlaha arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Waxaana tihiin mustaqbalkii qarankan, waxa weeye Somaliland baa tihiin idinkuna, waana sidaa ku tala gashaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa labada maamule oo runtii baaldahaba leh dhaqanka noocaas ah isdhexgalka iyo isweydaarsiga oo ahaan jiray waxaynu taariikh u lahayn, oo ay tahay inay dadkeenu isdhex galaan oo isbartaan oo ay waxa weeyaan aqoon iyo experience bay idiin tahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Hargeysa maalintii ugu horreysay ay u tahay inay jiraan. Soo sidaa ma aha? Waxa weeye waxaa laga yaabaa booqashadii hore inay dhalinyaro badan oo Burco marka ay ugu horreysay ay jiraan. Soo sidaa ma ahade? Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaynu gaadhi doonaa insha Allahu, idinkuna aa horseed iyo hormuud u tihiin in iskuulladeennu iyo jaamacadaheennu dhammaantood baa isdhex galaan oo waddankeenna ay booqdaan oo aqoonta la isweydaarsado.
Gabagabadiina waxaa tartan aqooneedkaasi oo ahaa mid aad u xiiso badan guusha ku raacday dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco.
Akhyaarteeda qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudane hawada nagala socotay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiisa koowaad ee xaruntiisa magaalada Hargeysa iyo war wixiina soo gaadhay waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan inoo xiga, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aniga oo Axmed Xuseen Warsame ah iyo dhammaan inta igala qayb gashay iskudubaridka diyaarinta iyo tabinta warkuba waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.